Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal, waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaamay ee ku xiran Nasra Abtidoon channelkeeda. Videogan waa surprise aan Nasra ugu talagalay maadaama ay safrayso habeen dambe insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa subax, adeeg baan doonayaa insha Allah, waan isla soconaynaa. Nasra surprise-kana u sameynayo ma filayso. Keliya waxaan dhahay aniga habara raacasho kuu sameynayna, noo kaalay, hayay dhahday. Marka cuntooyinkaan sameyn doono, meesha sidaan u sharaxi doono, hanaga hordhicina waxaasoo dhan insha Allah waan tusi doonaa iyo sidaan u sameynay. Isla socod wanaagsan.
Caanihii la isku naaxinayay bay hayaane.
Caanaha wax kastaba adigu soo buuxso.
Asxaabta Nasra Abtidoon way kanaa, mar labaad waa soo laabtay. Xoogaa showga wixii iga dhadhinaa kasoo gatay, intii kalena guriga ii taalay. Sidaad ujeedaan bahalka waxaan kusoo diyaarsaday khaliitu naxl. Hadda ovenkan gashanayaa maadaama waqtigu aad iyo aad iigu yaryahay oon keligay ahay oo barnaamijyo badan ay sugayaan caawa. Asxaabta waa ila socoteen, cuntooyin badan baan soo sameeyey aanan duubin insha Allah, laakiin caawa arki doontaan. Haddana waxaan rabaa inaa qolkii oo isdhex yaala xafladu ka dhici rabtay caawa surprise-ka ah aan ugu talagalnay gabadhiina inaan hagaajino insha Allah. Isla socod wanaagsan, waana arki doontaan. Asxaabta Nasra waad aragtaan qolkiisaan usoo kala kicinay eenu sharaxnay miiska, sidoo kale waad aragtaan macmacaanadii aan soo sameynay baan soo saaray. Ilaa hadda Nasri ma oga surprise-kan waalida ah aan u sameeyey. Kaliya waxaan ku dhahay saan fiidiyoga hore idinku sheegay, casho bes baan wada cuni doonaa insha Allah. Anyway, liftigaan sii saaranahay, Nasraa hoos ka dooni rabaa. Anaa ku dhahay ii taagno banaanka dukaanka igala soo laabanaysaa. Haddaa la yaabteen saa isku cajabinayo, waxaa isleeyahay daalkii aan lagaa dareemin, ha ii qabanina. Waatanaa gabadhiin waxay taagan tahay Saamiya youtuber baa isku bedeshay kaamarada originaalka waxaa waaye.
Asxaabey, surprise-kan wuxuu ahaa walaahi surprise cajiib eh. Waxaa ku dhahay cashaa kuu sameynaa inay igu dhahday Saamiyo. Cashada way ii sameysay, laakiin ma isdheheen surprise kugu dhex duugan ama bye bye lagu sameyn doonaa, maadaama safar ahaa. Waxay jeclaysay Saamiyo inay ii sameyso bye bye-dan quruxda badan. Walaahi waqti badanay gelisay, qarash badanay gelisay. Waxaa ku dhahay ujeediin waxa buufima la xirxiray biriiq koraa fifiirooya waa yaabanaha ku dhahay. Teeda kale codka waa ka xiray muuqaalada, waxaa uga xiray TV-ga wuxuu ka daarnaa, maxaa la dhihi jiray, music. Marka waxaa ka baqa copyright in laiga qabto. So maxaa la dhihi jiray, meeshaan keega bye bye-da ku jarownaa anii Saamiya.
Waxaa u mahad celinaya Saami iyo familkeeda say u dhan yihiin, saqiir iyo kabiir ma loo kala harin, xafladan quruxda badan inay ii sameeyaan oo macsalaameynta ah, maadaama aan ka tegayo Turkiga. Waxaa ku dhahay waxaa la ii sameeyey casho kala kacsan oo macmacaan iyo wax walba wadato, keeg bye bye lagu soo qoray, sawirkii lagu dhejiyey, guriga saana loo dii korgareeyey, hadiyado ama giftiye ii diyaariyeen. Waxaa ku dhahay cunug tiriista xataa giftiye ii keentay. Ay, maasha Allah, hadiyado qurux badan oo cajiib ay ii wada keeneen. Aada ugu mahad celinayaa Saamiye iyo familkeeda say u dhan yihiin, anoo kala qaaqaadeynin ee ugu horeysa haba saacada. Marka guys, idinkan waxaa ku dhaha muuqaalkan ku raaxaysta daawashadiisa, ma fahanteen? Gabartiina waa loo kala kiciyey, surprise waaliyaa loo sameeyey. Ujeediin, qof walba gifti ii keen, waa meeqa giftiyaal ii keen. Ay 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 ay, lagama sheekeyn kara, ma fahanteen? Abo abo, gabarto meeshaan waxay ii marisay Zahro daanka, waxay ii marisay kareemka keega ii marisay, qof oo habaas dhee camal eh. Saamiyo giftiga isiinaysa zaaida uu qoslay, gifti oo lagu qoslo ay keenta, ma fahanteen? Ma idiin sheegaya, laakiin caad cabardhaa qosla dhegta wax ugu sheegayaa, waa ku fahmi waxaa ii wadid aa dhahay, ma fahanteen? So inta fahantaa fahmi karto, wax adi faniya ii keenta, wax oo qosla ii keenta, ma fahanteen? Marka maxaa la dhihi jiray, waana qofta xafladan quruxda badan ii sameysay.
Walaashay wacanay Nasraay, waxyaha ruuxiga mida, waalidkay gabadhoodii, waalidkay gabadhoodii, waqtigu lama daalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo wayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar Allah kuma tuso, waraabuhu kuma cune.
Guys, videoga qeybta hore Saamiyaa duubta, maadaama surprise ay iga dhigaysay. Qeybtan damban anaa cod idiin saaray oo edit gareynaya, hagaajinayay. Sawiro qurux badanaa galle. Xafladii markay noo dhamaatay waa casheena, waa iska qaraaxeysan, waa baashaalnay, kaaliska arag. Waxaa ku dhahay dadka badankood marka waxay isweydiinayaan, Nasr bye byedan weyninka badanaa loo dhigee, yaa xafladan saan u kala kacsan, intee u socotaa Nasro? Su-aasha isweydiinaysa midaas waaye. Aniga waxaa safar u ahay halkaas iyo cariga wadanka mase dalka Canada, ma fahanteen? Canada baan u socdaa, Canada. Marka muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa safarkeyga, vlog a idinkaga bilaabi doono Istanbul. Magaalo kalaa laga yaabaa inaan maro intaanan Canada toos u aadin. Marka isla socod wanaagsan, la socda insha Allah muuqaalka xigo.